Inaan koriyo koriskooda, xataa guurkeyga waa ilow. Hadda kabacdi aan rabaa inaan guursado, diyaaraan guurkeyga waa, insha Allah, hadduu Ilaah noo aqbalo. Waxaan rabaa arooskeyga Arafa kabacdi inaan li alalaaso.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, saad arkaysiin raashinkan waxaa ugu talgalay walaalkayga Boqolow. Boqolow, khayr badan Allah ku siiyo. Ugu dambeyn daraas Axadii wuxuu ka farxiyey walaalkayga Aweys Cali Baafo boorsada dhar $200. Asiga ayaa noo gaday. Barawn waa aragteen, ciyaal agooman ah, dharkooda, khamiisyadooda, ciyaal maamo kale mas-uul uu ka yahay, maamooyin kale wuxuu u gaday baati, gabisaarka, maxaa dhahay, catarkii, shaambadii. Khayr badan Allah ku siiyaan kule Boqolow. Ciyaalka agoontan ku sheegaya waa kuwaan, waa ujeediin, walaalkooda hooyo aabbo ah Yuusuf. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Bur, bariis, sokor, saliid, timir, caaniya waa ka waa soo gaarsiinay. Yuusuf, soo dhawow walaalahaaga insha Allahu tacaala. Raashinka waxaa nagu talagalay walaalkayga Boqolow. Hadal.
Walaalkeena Boqolow khayr laa siiyo, dalka Maraykanka oo jooga, Allah ku nabad yeelo. Annagana waxaan joognaa Boondheer, gaar ahaan Busley. Walaaleen waa kuwaana awoonta ah oo hooyadeeda dhimatay, anaa mas-uuliyadooda qaaday inaan koriyo koriskooda, xataa guurkeyga waa ilow. Hadda kabacdi aan rabaa inaan guursado, diyaaraan guurkeyga waa, insha Allah, hadduu Ilaah noo aqbalo. Waxaan rabaa arooskeyga Arafa kabacdi inaan li alalaaso.
Maasha Allah. Leo hadda insha Allah waqtiri Aweys Cali Baafo waxaan rabnaa oo shal ugu dambeysay dahabkiisa Firdowsa gatay, maxaa la shoppingkiisa walaasheeda Master Fardax gaday. Maasha Allah. Aweys markaa xirna kabacdi insha Allah Yuusuf adaa ku soco, Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah, Ilaah idinkiisa.
Waxay garabna waa kula taagana haddaana TV Abukar Baaxamiish, ani iyo tiimkeyga, walaalahayga kaamirman Daxdax isagana kama maqno, walaalkayga DJ Cabdiqani, dhammaan guddoomiye Baasi, walaal walba noogu xiran. Insha Allah dooqa Aweys uu soo baxsay jiifkaas camal waa lagu gadi doonaa.
Insha Allah.
Ilaahay hadduu raalli ku noqdo. Bulshooyinka Soomaaliyeed, nambarkaaga iyo magacaaga saa meesha uu soo qorno, nambarkaaga sheeg.
Ilaahay hadduu raalli ku Magaceyga waxaa waaye Yuusuf Cabdi Barre. Aniga oo ah Yuusuf Cabdi Bare, lambarkeyga waxaa waaye 8364285.
Nambarkaaga. Insha Allah qof walba bulshooyinka Soomaaliyeed nambarkaasaa kala soo xiriiri kartiin. Magaciisa qof walba wax uu qabanayo, qof walba uu helin kara. Ciyaalkan agoonta ayuu haya, xaqiiqduuna ka hadlay. Haddana hoygiisaan joognaa, waa ujeediin, meeshiyaa qol ah, meeshiyaa jike ah, qof walba caawin kara Soomaali weyn. Nambarka meesha ayuu ku qoran yahay. Adduunkaana walaal lagu yahay, watacaawanuu cala albiri waataqwa, Ilaahay dartiisaanu caawino. Yuusuf waa ujeediin dhibkiisa markaa aragnay, walaalkeena waxaa kasoo falceliyey Boqolow. Ilaahay khayr badan ha ku siiyaan kuleynaya Boqolow insha Allahu tacaala. Soo dhawaaw Cabdiqani Abuukar Macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa TV Abukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubtaa waan kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtana waan ku jecelnaa, daawashadaada dhiirigelinaya inoo tahay. Maanta waxaa joognaa degmada Boondheere. Waxaa ugu talagalay walaalkeena Boqolow raashinkan aad u arkaysaan. Waxaana lagu jiraa afur walaalkaaga Boqolow. Waxaan leenahay meeshaad kasoo bixisay oo badan oo barako badan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan soo gaarsiinay walaalkeena Yuusuf Cabdi Barre oo maanta u garab xirtay ama dhexda u xirtay walaalihiisa in uu garab taagnaado, maantana iloobay inuu guursado. Ilaahay kuma samadiido insha Allah. Aweys Calbaaf waan ku xiji doonaa haddii arrintiisa aan dhammayn, hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Walaalihii Aweys oo garab istaageen way joogaan weli insha Allah biidnillahi kariim. Yuusuf walaalkeenna hata kuu soo dhiibi raashinkan, naga guddoon bur, bariis, sokor, timir, caano. Waxaan ku jirnaa barnaamijka afur walaalkaaga, naga guddoon Yuusuf.
Waa gadoom walaal macaan, khayr allaan sii meel kasta ay joogtaan. Waa abtigeyga Abuukar, abtigeyga kale, abtigeyga kale, wiilka kaamariista Cabdiqani. Khayr allaan sii meel kasta ay
Daxdax waa daalantaa wallah.
Daxdax waa
Weli maarkin miyaa soonguri cunaa maarkin miyaa?
Arkin weli ma
Daxdax daal ma geli kartaa?
Jaalanka maya.
Saxan bariis, lama saxan bariis.
Ana waxaan tartami karaa biyo bas.
Biyo 5 litir biyo sacab kane karoo saana sacab.
Tartamkaaga cunta maya.
5 litir ma cabi kartaa?
Waa cabi karaa.
Bas kulanka dambaa ka dhigaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Horu soco.
Abti, adikana maxaa codsanaysiin insha Allah? Maxaa ka codsanaysiin Ramadaanka haddii la kala dan iida soo dhow? Hadal, maxaa codsanaysiin insha Allah? Hadal, hadal abti.
Masar hadla iida maxaa codsan?
Waa ujeediinaa malaynaa.
Waa xishoonaya.
Ciyaalka aad ay u xishoonayaan ya.
Hadal.
Ani waxaa rabaa inaan dhar iid lii gado.
Ee, cod kor u qaadee, maxaa muquraacnime hayo, kor u qaad.
Waxaa rabaa inaan dhar iid lii gado oo qorni lii gado.
Qorya dad maa dilay? Haa, kii ilmaha miya?
Dugsi ma dhigataa? Dugsi ma dhigataa?
Maya.
Waa la geeri rabaa.
Jir laakiin
Bas dugsi waa lagu geeyay.
Maasha Allah, wixii dugsi insha Allah bulshooyinka Soomaaliyeed qof walba soo caawin kara. Qoyskan waa qoys danyar ah, qolka ay degan yihiin waa ujeediin, qolkiyaa jika ah, qolkiyaa guri ah. Insha Allahu tacaala qof walba caawin karo Yuusuf ha soo caawiyo. In badan waa aragteen Cabdicasiis uu joogi jiray Yuusuf. Hadda korataa maxaa la taariikha ku dhacday, laakiin hadda kama faaloon doono insha Allahu tacaala. Lala socod waxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhib male, raashinkii waxaan guriga ku qabayno oo dhow waxaa saarayno shiidaa saarayno raashinkii.
Mishina yohima kuzizora hima saida yatima Hivi bahamishi kuzizomuini husaida fakiri pamona maskini tivi.
Yatima huwa la talini utira furaha nakawo qalbini hata mayatima huwa la talini utira furaha nakawo qalbini Miti vibahamishi inayo hima kuzizora hima saida yatima.